Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gaballe oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in ay geeri ka xigto in guriga hooyooyinka lagu wareejiyo Wasaaradda Qoyska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Batuulo ayaa hoosta ka xariiqday in xalay dowladda ay ciidamo keentay xarunta guriga hooyooyinka, waxa ayna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku eedeysay inuu warqadda u saxiixay wasaaradda qoyska, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid aad looga xumaado. Sidoo kale waxa ay madaxweynaha Soomaaliya ku eedeysay inuu qayb ka yahay bixinta guriga hooyooyinka, isla markaana aysan ka aamusi doonin, ayna qaban doonaan banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo arrintaasi. Bashiir Goobe ayaa waxaa lagula heshiiyey inuu beeciyo guriga hooyooyinka, isla markaana lacagta ka timaada ay qaybsadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayay tiri sidii hadalka u dhigtay Batuulo. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda qoyska ee xukuumadda Soomaaliya Bashiir Goobe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabay eedeemo kulul oo ugu yimid ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray hoggaanka ururkaasi oo ku eedeeyey inay sortaag ku sameeyeen shaqaalaha wasaaradda ee maanta u shaqo tagay guriga hooyooyinka. Wasiir Bashiir Goobe ayaa sheegay in dhismaha hooyooyinka ay degan yihiin dad shacab ah, shirkado, warbaahinno iyo hay'ado dowladeed. Arrimahaasi oo dhammi ay keentay in laga soo saaro wareegto odhanaysa in wasaaradda qoyska ay guriga hooyooyinka la wareegto. Waxuuna Bashiir Goobe uu dusha uga tuuray ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed inay ganacsi kiro ah ka qaadanayaan shirkadaha, warbaahinta iyo shaqaalaha kale ee guriga hooyooyinka degan. Bashiir Goobe ayaa u qabtay ilaa iyo 31-da bishan Diseembar hay'ad aan dooli ahayn aysan deganaan karin guriga hooyooyinka, kana guuraan kuwa hay'adaha dowladda ee haya howlaha qaranka ah ay muddo toddobaad ah ay isaga diiwaangeliyaan wasaaradda qoyska. Wasiir Goobe oo hadalkiisii wata ayaa qeexay halka ay dhibaatada ka bilaabatay. Waxa uu sheegay in urur gabdho ka kooban ay ku shaqaystaan una noqotay guri hooyooyin, taasi uu tilmaamay in ay aada uga xumaadeen. Si kastaba, guriga ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku yaala kasoo horjeedka xarunta tiyaatarka qaranka ee ku taala degmada Xamarweyne, waxaana hadda ku shaqeeya ururka haweenka, guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda dhexe, Raadiyo Kulmiye iyo wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Lamana oga sida ay xaaladan ku joogsan doonto, maadaama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay horey u burburisay dhulal badan oo ay qabuuro ku jiraan, kuwaas oo ay ku sheegtay in dowladda ay ku qaban doonto adeegyo danta guud ah.